Dhacdo rasmi ah oo filim laga dhigay, Preity ayaa kusoo canbaxday, albumka heesihiisa waa hit, iyo macluumaad ku saabsan filimka Soldier oo maanta oo kale la daawaday. Kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb. 20-ka Nofeembar 1998 waxaa la daawaday mid ka mid ah filimada action-ka Bollywood ka sameeyaan taariikh ahaan. Mashruucan waxaa hogaamiye ka ah Bobby Deol oo xilligaas awoodiisa meesha ugu sarreysay maraysay, wuxuuna ahaa xiddig ka awood badan dhanka box office-ka waqtigaas atoryaal maanta superstar ah sida Ajay Devgan iyo Akshay Kumar. Preity Zinta ayaa aqoonsi ka heshay filimkan, waxaana director ka ahayn mataanaha aan kala dhicin Cabaas iyo Mastan. Darajo ahaan super hit ayuu noqday maadaama sanad guuradiisa oo la daawaday laga joogo 22 sano. Waxaan idin haynaa xaqiiqooyin u gaara filimka Soldier. Xaqiiqada koowaad, albumka heesaha iyo muusiga daba waxay noqdeen albumkii saddexaad ugu qaalisanaad sanadkii 1998. Dakhli badan ayaa laga helay heesaha filimkan. Sida ay u gadmeen waa cajiib, sida awgeed heesaha filimkan ilaa maanta waa kuwa aad loo jecel yahay. Xaqiiqada labaad, Preity Zinta filimkan waxay ku qaadatay abaalmarinta Filmfare qaybta atriishada Bollywoodka ku cusub midda ugu wanaagsan, aqoonsi ayayna mashruucan ku heshay. Inkastoo filimkeeda koowaad uu ahaa Dil Se, laakiin filimkan ay kusoo canbaxday aqoonsan ay ku heshay waa Soldier. Xaqiiqada saddexaad, filimkan sheekadiisa waxaa laga soo xigtay dhacdo dhab ah oo dhacday. Director Cabaas ayaana ka sheekeeyey in dhacdadan Punjab ka dhacday uu filim ahaan ka dhigay. Xaqiiqada afraad, waa filimkii ugu horeeyay ee Bobby Deol iyo Abbas ka wada shaqeeyaan. Wixii filimkan ka dambeeyey waxay ka howlgaleen mashaariic kale ah Ajaanib, Humraaz, Naqaab iyo kuwo kale. Xaqiiqada shanaad, guud ahaan filimkan waxaa lagu duubay Australia iyo Hindiya. Xaqiiqada lixaad, jilaaga Suraj Oberoi oo ah Vivek Oberoi aabihiis ee laadirka filimkan ayaa isbeddel weyn isku sameeyey si uu kaga dhabeeyo doorkiisa filimkan, sida inuu xiiray shaaribkiisa uu caanka ku ahaa, isagoona xirtay baruuko madow iyo caddaan ka kooban. Xaqiiqada toddobaad, Bobby Deol adeerkiis Ajit Singh Deol iyo aabihiis Dharmendra waxay hore u sameeyeen filim magaciisa la dhaho Soldier. Jeet waa aabaha dhalay Abhay Deol, waana nin la dhashay Dharmendra. Sida awgeed labada filim qoyskan sameeyeen magaca waa ka saman yihiin. Xaqiiqada sideedaad, markii filimkan Australia lagu duubay waxaa goobta filimka lagu duubay soo booqdeen kumanaan kun dad Hinduu ah oo ku noolaa Australia si ay u daawadaan qaabka filimkan loo duubay ay goobta usoo buux dhaafiyeen. Xaqiiqada sagaalaad, Amrish Puri iyo Gulshan Grover ayaa saxiixdeen filimkan Soldier si ay laadir ugu noqdaan, haddana sababo aan la ogeyn ayay uga baxeen gebi ahaan mashruucan. Dalip Tahil iyo Suraj Oberoi ayaa lagu bedelay booskooda. Xaqiiqada 10aad, Bobby Deol filimkan timaha ayuu u reebtay maadaama timaha uu iska jaray markuu gubta sameynayay. Kadib wuxuu timaha u reebtay doorkiisa si ugu dhabeeyo iyo muuqaalkii lagu bartay inuusan bedelin. Si fiican ayuu usoo qurxiyey qaab dhismeed ahaan timihiisa filimkan. Xaqiiqada 11aad, 2 toddobaad kadib markii filimkan la daawaday waxaa haddana la daawaday filim Hollywood ah oo magaca Soldier wato. Xaqiiqada 12aad, atariishada Raaqi ee hooyada Bobby Deol jalayso waxay filimkan ku jilaysa haweeney asay wado, waxaana xusid mudan in filimkii Baazigar ay hooyo ugu jisay SRK sidaan oo kale asay u waday. Labada filimna waxaa sameeyeen labada filim samey aan kala dhicin Cabaas iyo Mastan. Haddaba daawad, haddaad daawata filimkan Soldier, maxaa ku xasuusataa? Aragtidaada comment noogu reeb. Xaqiiqooyinka aan kasoo diyaarinay filimkan halkaas ay nagu ogeyn. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.